Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka caalamka. Waxaana idinla socodsiin doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Shaashaha. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safarkiisii labaad ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Wafdi ka socda hay-adda UNDP oo gaaray magaalada Baydhabo si ay wax uga ogaadaan xaaladda dadka cudurrada iyo abaartu ay isugu darsantay ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mida shacabka ku nool degmada Godin Labe oo soo dhoweeyey golaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo iyagana soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre golihiisa wasiirada ee cusub. Xaflad xilka loogu wareejinayo taliyaha cusub ee booliiska degmada Qardho oo maanta ka dhacday isla magaalada Qardho. Barakacayaal ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo la gaarsiiyey deeq raashiin ah. Odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo soo dhoweeyey golaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay ayaad ku maqli doontaan iyo xubnihii joogtada ee sarifka lacagaha qalaad iyo suuqyada Soomaaliya iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.